Lagu ogaada? Anaa waxaan ku dhahoyaa, nin jecel see ku ogaan karaa? Bal ii sheeg.
Waa su-aal qurux badan. Keligaa kaagama jawaabay, laakiinse gabdhaha, especially gabdhaha bisa uga jawaabaya. Boqorada adiga ugu horreysay.
Hay, bal sirta noo sheeg, gabdho badan hoos waa joogaane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ta koowaad waxaa ku ogaanaysaa ninka adiga ku jecel, anytime ama qoraal aa u qortid ama aa wacdid, ma weynaysid. Ko ta labaad, qofka ku jecel haddii aa murugaysan tahay, murugtaada kula qaybsanaya. Haddii aa xanaaqsan tahay, xanaaqaaga wuxuu isku dayayaa inuu ku farxad geliyo. Maanta o dhan uu kugu soo celcelinaya, "Please, are you okay? Maxaa u baahan tahay? Maxaa tabanaysaa? Yacni maxaan ku qabtaa?" Mar waliba wuxuu diyaar u yahay inuu xanaaqaaga kula qaybsado, ku raaligeliyo. Hadduu xataa isaga uu kaa gardanin, xataa inuu ku raaligeliyo diyaar u noqonaya. Been kuma sheegayo, kumana khiyaanayo. Wax kastuu sameeyana, if yani example oo kale, banaanku aadaya, uu kula socodsinaya, "Macaani, maanta xaggaasaan aadaya, la soco," ku leeyahay. Wax kastuu sameynaya uu kuu sheegayaa.
Aniga waxaas maba arkin be, marka been ba ii sheegayaan malaha ya.
Ha, ta kale muhiimiyadda waxa weeyaan
Socohaye, meel baan ku qortaa.
Ta kale muhiimiyadda ugu dambeysana waxa weeyaan, adiga qofkaa markaa wada joogteen, telefoonkiisa ma gedinayo. Kalsooni uu ku qabo agtaada u dhigaya isagoo bilaa password ah. Laakiinse hadduu ka gediyo oo telefoonka musqusha markuu aaday hore usii qaato, waa Samiir camale, block remove sa.
Marishay, Marishay. Ninka intuu kuu sheegay horta waa sax, waa marna macquul way noqotaa, laakiin mid baan kuu sheegaya. Hadda ninka wuxuu kuu sheegay qofka ku jecel buu kuu sheegay, soo maahan? Ama gabdhaha qofka jecel dhiiqayuu lugaha idiin gelin. Anna mid baa idiin sheegaya, ninka jili kara inuu idin jecel yahay baa idin sheegi karaa. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Nin dalle ma daalo." Haddaa rag nahayna, waraabe na waa nalaga helaa, maxaan ku idhaha, mid dantiisa yaqaano dantaada garanayaan waa nalaga helaa, ma garateen? Oo wanaagsan waa sidaa dee farahaas oo kalaana. Marka intuu hadda ninkan wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi taleefonka uu kusoo agdhigayaa, kalsooni ku qabo, passwordkaaga xiran umayo. Intaba waa samayn karaa. Intaan taleefonka ka isticmaalo programmadeeda, wax taleefon cusub baan kuula imaan karaa adiga maalin walba oo keliga WhatsApp numberkaaga keliya ku jiro, adiga keliya contactka kaala hadlo, ma Hadday jilniin- Dhegeyso, Dhegeyso, hadday jilniin noqotana, 24 sac waa kusoo wici karaa.
Abo, kaas lagama hadlayo. No, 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 no. Kaas lagama hadlayo.
Marka isleeyahay hadday busy tahay baanta kusoo waco baa waxaa le haddaan busy, haddana mar kale kugu soo celin. Markaa baxda gaariga ma korta, guriga ma tagta, ma baakinta, waa ku jeclaha, waa wadi karaa, ma fahanta? Saa aad isku dhahdid.
Adi si daacada uga jawaab, adi wixii waa leynaysaa.
Wallahi taas waa kugu raacsan.
No, Aniga qofka ku jecel ma jiro, Ozilow. Qofka jecel, qofka wax jecel adaa sheegay, laakiin qofka jili kara oo hadhowna kula goyn karaan jilaya anigu, ma fahanti? Kaasaa idiin sheegaya, marka iska ilaaliya. Taasna waa macquul, way dhici kartaa. Marka qofkan actions waxba ha ku siin, qofka actions waxba ha ku siin. Qofka saxda ah oo ku jecel oo you can feel it, qalbiyan ahaan baa u dareemi kartaa, ma fahanti? Laakiin hebel
Hal midaa ka ilowday, lejino, hal mid, hal mid.
Qof isbuuc dhan aan kusoo wicin oo contact kula yeelan oo ifka ku jecel baa jira, ma fahanti?
Walaal, hal midaa ka ilowday, halkaa midaa ku xasuusinaya.
Walaalkaaga Walaalkaagaa ka mid ah kaas.
War, hal midaa ka ilowday, sugniyow, hal midaa ka ilowday. Ana arrinkaygaa fashilin, ana gabdhaha si daacada uga hadle. War gabaree, ninka ku jecel fiiri, ninka sida dhabta kuu jecel jirkaaga ma taabanayo, garbasaartaada xataa ma taabanayo, xataa gacantaada ma taabanayo, saqajaan maaha, iska kaa ilaalinaya. Taasna ku dar.
Okay, beelubaa bootigaas adaa ka tegay, laakiin anagoo ku darsanayaa intaba intuu kuu jiro buu hadhow meel cidla kugu raadsan karaa.
Waxaas beentaas annagaa noo sheeginina, ma fahanteen? Horta beentaas noo sheeginina.
Marishay, Marish, dhegeyso. Intaasba intuu kuu jilo oo korkaaga iska ilaaliyo oo salaanta xataa uusan kaa qaadan kulba buu ku jecla oo wax keliya kuu dhiibo oo intaba kuu jilo buu meel cidlaa intuu kugu raadsado, adoo kalsooni ku qaban, ninkaa korkaaga ma taabanaya saan weeye, buu wuxuu shamsu duxaaha kugu qaadi karaa, ma fahanti? Marka be careful, gabaray. Marka macalinku
Horta Xoosh, Xoosh, wallaahi you are right, ma fahanta? Aniga halka mid
Xilliga warkii riixaa la gaaray. Waxaan ku weydiinaa bal ama maaragtay iisuka noloshaada qofaa is jeceshihiin, xataa iyadoo hal ciyaara taraqa noqota, ciyaal taraq haddii aad soo marto waa taqaanaa meelaha kale, something like that. Wax yar inay ku taabatay, meesha ay kaa taabatay 3 sano ma kuu xiran, qof kale ma taaban miya? Xataa qubayska ma ka ilaalisay weligaa? Ma kusoo martay sheekadaas?
Walaalkii horta hore wey.
Macalinka mid ka daran imaadaba, maxaa tiri? Meel baa xiran.
May lujinow, Jacaylkaas kadib waxaan uu fahmay jacaylka kadib adiga wax ma xiriir ma samayso mise xiriir waxa
Maya. Ma ahana wax qofaa jeceshaan kuri, ayadana kuma ogo waxay ku ogtahay ilaa abuurta ma laha, siiraa taagan tahay.
Abu
Qofkaas maalina sikidiisa maaragtay adiga maaragtay garabkeeda iyo garabkaada ama gacantaada iyo gacanteeda isgaaray dhowr sano ma ku xirneed macnaha?
Ku soco xoogaa.
Macnaha waaba dhameebe, nooga jawaabtaas.
Macnaha wuxuu ka wadaa Wasilow.
Aduu ma qubaysatid miyaa? See meel u xiranaysa jirkaa ka mid ah?
Osilow, waxaa waaye hadda World Cupka ma garanaysaa? Messi xariifa Messi salaamay World Cup finalkii, gacanta wuxuu dhaa ma dhaqaayo, dhaa isbuuc ma dhaqaayo, gacantaan Messi ku salaamay. Marka waxaa waaye gabar aad xiriir idiga dhexeeyay buu ku yiri meel jirkaaga ka mid intay taabatay ma tiri dee meeshii makaaga meelihii kala dhan ma ka jeclaata keligeed meeshay kaa taabatay?
Biyaha qubayska ka ilaaliyo maqlaynin.
Markii xaggaa marayso macalinka koonfiis buu qaaday, waxyaalaha ka waaweyn baa imaaday.
Macalin, aniga su'aal qaba, macalin, iga jawaab horta. Caawa dhan nimankan iyagaa wax ku weydiinaya.
Macal waa kullaane, macal waa kullaane. Reer Jabuuti haddii la yidhaahdo reer koonfurkaa jecel kugu jiljilca, ma fahante?
Maya, buu diyaar waa Maarish, ku soco.
Oo jacayl jilaayaba arkooyaabe. Fiiri.
Annaga haddaan nahay cus baa marinaa meeshaas meesha naga taabato.
Subxaan.
Jacayl dartiisa.
Saaxiibnimo looga salaamaya.
Waxaasu jeceyl ma ahane.
Ku soco, Marish.
Su'aal baa ku weydiiyey, waan kugu raacsanaa. Waxay tahay qofka bini'aadanka hadduu rabo wuxuu rabo iskaga kaa dhigi karaa, you never know, ma fahantee?
Action ha ku qiimeyn.
Wuxuu rabo iskaga kaa dhigi karaa, hadduu rabo iskaga kaa dhigaa qof daacadoo maskiin. Wallaahi sidaa sheegaysa gabar isnaqaanay ku dhacdaa ku dhahay ninay isla socon jireen, naagu qabaa kow dheh. Markuu ayada u imaanaya taleefon kale oo keligeed number keligeed oo uu ka isticmaalo buu usoo qaadanaya, miisku u saaraa, ma fahamte? Maalintii dambe marka labadii xaba isku soo iloobano, naagtiisiyaa soo wacaysay, aragtay qoraallo usoo qoray, "Babe, waxaas u baahan horey usoo qaadayaa ku hayso." Taleefonka kale markay aragta dee sheekada waa sidaasay ku qarxay, ma fahantee?
Sax.
Marka
Marka ficil gabdhow, haddaad nin raga qaadanaysaan ama haddaad wax qaadanaysaan, action waxbaa ku qaadanina, raggana ha isdul saarin. Xiriirka dumarku badanaa wax xiriirada ugu wareeraan waxaa waaye waxay isku xiraan ninkii hore ay kala tageen oo xiriirka breakup ka sameeyeen iyo kan waxay leeyihiin kii hore wuu soo wici jiraa rooti, wuxuu dhihi jira "Subax wanaagsan baby." Kan ima dhaho. Duurkii buu ila soo hadlaa, wuxuu yidhahdaa "Ka waran xaaladaada, saagsee kusoo kacda?" Laakiin aroortii message ima soo dirin. Dadku isku mid maaha, isku dabeecado maaha, isku idea ma ahan, isku qaab wax uma jeclaadaan. Marka waxbaha isku xirin. Haddaad dhahdi qofka noocaas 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 oo raba baan rabaa, haddaad dhahdi dee waa inaa adigu orodta computer soo qaado, programso qof programso hadduu program samayo. Marka dadka abaayo isku mid maaha, isku qaabna waxuma jeclaadaan.
maya,
Gabdhoow yaa la idi khaldi dhiiqayaa lagu hadeegelin intaa iska dhaadhacsiisaan ninka noocaasaan rabaa kaas ay jecel.
Maya. Howsha horta maalma jiraa?
Ha ha ha, gareed.
Xooshow, macallinka horta su-aasha waa ku dhacay, laakiin adiga xoogaa su-aashaas xoogaa dadku u jilciye.
Ah, su-aashee?
Tan la weydiiyo xoosha oo ku dhacay, oo ku dhacay Osil oo ku dhacay.
Anigu waaba u sheegayba qofka action.
Macnaha qofka adiga ku fiiri, qofka adiga.
May Maarishay, boolka dhig Osil uu ku dhacay uu ku baas maxaa loo haynay? Boolka dhig labadeeda ka saxsan shacabka dhegeysanaya ayaana kala saaraya.
Osilow, horta anaaba idinkala saaraya maadaama aa hadda ka hadlayseen topic uu ahaa, yani aniga su-aasha aan keenay oo aniga aan dhahaya maadaama gabdhaha dee wiilasha inta badan ay dhahaan waa ku jecelnahay saan weeye bla bla, see lagu ogaan karaa? Anigaa dhahay, sax?
Sax.
Marka hadda aniga 100% waxaan ku qancay Xoosh barnaamijkiisa, ma fahantee?
Waa saxantaa taas baa.
Because waxa dhici kara weeyaan, waxa dhici kara aad baa ugu qanacay dee. Inkastoo haddana dee maskax haddaa adeegsanayo iyo caqli ilaah isii garaad aan leeyahay, qof weyn aan ahay, aan kala saari karo qofka sida saxda wax u sheega iyo qofka beenta sheegaya, ma fahante?
Marishay, hal midaa kaa dhex galaabtay, hal mid halka midaa kaa dhex galay waxay tahay qofka jaceylkuu jilaayo hadday ugu badato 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 2 week ma qaadanayso, laakiinse qofka sida dhabta kuu jecel weligiisi aaliis haddaa isku dhacdina xataa kuma ilaawaayo, mar waliba waqtigii uu ku gelinayaa.
Ozilow.
You know? Laakiinse Abu ha u dhameeyo, ha u dhameeyo lajino.
Dhegeyso Ozilow. Ay, ay, ay.
Marka ani maanta haddaa isku daya inaan maadaragtay jaceyl kuu jilo, haddii ugu badato 2 week uma qaadanayso, laakiinse hadduu jacayl dhaba i haayo, yacni haddii aan kula hadlayo 2 saac xataa waxay lamid tahay 3 minute, 2 minute anaa kula hadlayo xaqiiqda markaa la hadlo. Laakiinse jiliinka uu soo afjarmaya, daacadda ma soo afjarmayso, never, weligeed ma soo afjarmayso.
Even haddii aad guursatay xataa, qofkaas qof qalbiga kugu haynayu noqonaya.
Ozilow, ma dhamaysata? Marka mid baan rabaa inaan kaa galo oo ah labada isbuuc baa tiri jacaylka xiriir. There is three points baa meeshan yaala. Waxaa jira xiriir waxa la yiraahdo, waxaana hoos imaada waxa la yiraahdo xiiso iyo jacayl. Xiisuhu khasab weeyaan labada qof. Marka gabar baad hore ka arkaysaa qurxoon, daris xiisaa ku haya gabadhaas, aad xiisaad u haysaa, somaada garan? So hadday xiisahaas kaa aqbasho oo nambarkeeda ku siiso oo aad wada sheekaysataan, maalinta koowaad ma kala daalisaan, maalinta labaad ma kala daalisaan. So qofkaas haddii isla markiiba markaas jacayl kugu dhalanaya. Xiisaha inta lagu jiro labada wiig oo periodka oo labada isbuuc oo xiisaha ah buu jacayl kadib dhashaa. Ma jiro qof aan hor iska arkay waa iska caashaqay, ma jirto, ma garata? Marka xiisuhu khasab wuu jiraa, my friend, ma fahanti?
Okay, listen, weligaa may kugu dhacday? Fiiri, weligaa may kugu dhacday qof aad aqoon oo weligaa arag oo xataa contact kala hadlin oo ku dhaaranayo kule, "Wallahi waa ku jecelahay, adduunka kugu jecelahay"?
Yes.
Way sababta waxa keenaysa waxay tahay xiiso waaye. 2 days, 4 days mar kulaas way uu dhamaanaya.
Xiiso.
Enough waaye.
For real jacayl baan arkay anigu oo qof stranger oo online kaasoo qabtay oo aadan aqoon oo aad la date garaysay, qof gabar Soomaaliyeed soo maaha? Soo video call wejigeeda ma aragti? Soo message kuusoo diri mayso? Soo sawiradeeda kuusoo diri mayso? Aan wada sheekaysanay. For real love ma ahan bahalkii kale, xiise xiise iyo waxaas ma ahan, ma garata? Marka xiisuhuna wuu jiraa, my friend Ozil.
Okay, adi Marisha, ani wiilka su-aalaha weydiinaa, brother, adi su-aalaha ku weydiinaya, okay?
Wuu jiraa. Sax.
Okay, waktiga uu qofka qalbigiisa jeceyl dareemo waa goorma? Jaceylka qofka inuu jeceyl dhab haya muxuu ku ogaadaa? Qaab noocuu ku ogaadaa?
Markaad hami yeelatid oo qofka ku hamisid, markaad mar walba oo qofkaas kaa maqan yahay aad ku hamisid inaad mustaqbal, future un aa aragtid mar walba.
Ani mustaqbal kuma weydiin.
Mar walba oo future- No.
Ani no, ani mustaqbal kuma weydiin. Goormaa la dareemaa baan ku dhahay qofka inuu jeceyl haayo? Qofka muxuu ku dareemaya inuu jeceyl haayo? Yacni su-aalaha iga jawaab, anu future kama hadlaya, mustaqbal kama hadlayo.
Timetable-kaaga dhan ba isbedelaya dee, dhaqankaagu isbedelayaa, timetable-kaagu isbedelayaa, qofkii aad ahayd, haddaad qof adag ahayd, haddaad qof jilacsan ahayd, intaba waa isbedelaysaa, ma garata?
Ani isbedel kuma weydiinay. Waxaan ku weydiiyey qofku muxuu dareemayaa baan ku dhahay. Qofku markuu jeceyl ku dhacayo muxuu dareemayaa baan ku dhahay. Su-aasha iga jawaab.
Wasilow.
Ani isbedel kuma weydiin.
Dhegeyso, ani dadkaa kale qulubtooda kuma jirin bafoomi. Anaa kuu sheegaya, aniga markaan gabar wada haasawno oo deris jacayl u imaado, waxaan ka fikiraa hami iyo gabadhaasaa mustaqbal lagu yeeli lahaa iyo waxa ii dhasho, anigana aan heer iskula wada gaari lahayn.
War Ilaahay, war guurku ma weydiin.
No.
Qofka markuu jeceyl qabanayo muxuu dareemaa? Ma kaaga jawaab, ma aqaanin, ana kaaga jawaabay.
Muxuu dareemaa? Maxay tahay dee? Matag buu dareemaa.
War Ilaahay.
Matag iyo lalab buu dareemaa, brother.
Okay.
Okay, anaa uga jawaabaya. Anaa hay iga faa'iidaysa, brother. Xoogaha intaa taqaana way dhaaftay.
Aniga inta aqiin haddii la yiraahdo qofku muxuu dareemaa inuu qofkan jecel yahay, muxuu dareemaa?
Ma ayaa laadu la jiraa tahay ninkanaa su-aalo weydii ayaa la mudiga gal.
Haye.
Ninkaan loo xiisa waa
Fiiri, qofka markuu jecel inuu ku dhaco wuxuu ku dareemaya. Wax yar isug abo, waa kuu jawaabay. Wax yar isug, mudii gal. Su-aasha waad garan weyday, ummad baa hoos joogta uga faa'iideynaya, brother.
Macalinka wuu xanaaqay, ku karisa macalinka bas wey. Hadda wuxuu la soo kala baxay casharadiisa.
Macallin waxaa la
Qofka markuu jecel dareemayo, kow, dabeecadiisu way isbedelayaan. Wuxuu dareemayaa yani inuu wax jecel yuu dareemayaa. Mararka qaar wuxuu dareemayaa qofkii inuu xiisaayo, agtiisa inuu joogo. Wuxuu dareemayaa yani qofkii mar waliba yani inuu la hadlo ama meeshuu joogo inuu joogo, ama yacni uu qofkii uu raadiyo, sawirkiisa uu raadiyo, uu mar waliba jaanis helo qofkii uu la hadlo, oo yacni qofkaas mooyaane qof kale indhihiisa ma qabanayaan. Qofkaasuu daawanaya, sawiradu daawanaya, qofka hadalkiisu la hadlaya. Yacni mar waliba wuxuu jecel yahay inuu la hadlo, uu dareenkiisa, qalbigiisa wuxuu tabanaya uu kala hadlo, uu hadalkayga dhegaysto.
Macalin, aniga calaamadaha isku arkay makuu sheegaa? Aroortii lalaba ay qabata, qandha qandha ay qabata habeenka markaa seexanaya. Waxaad jecel miyaa?
Isbitaalkaas.
Malaria ku haysa, isbitaalka aad.
Soo dee Calaamadaha ka hadlaysa, ani calaamadaha isku arkay casabe.
Maya, ninkan pointiyaa ka qaadanaya, ninkan waa u aamusay, brother, wakaas. Ta labaad aan sugtay aan ku dhameeyay janiska waa qaadan weyday.
Jawaabta waa ku siiyey inaan kuu suuro.
Example, aniga markaa wax jeclaanayo abu adigu fiiri, waxaa dhahda ilmihi guuraa dhahda, moogta waa ku dhacday mudiigal. Aniga markaa jacayl qabto aan ogaado waxaan Abu sugde, aniga jacayl markuu i qabanayo ama qof aan jecla, waxaan dareemaya qofkaas.
Ilmihi Meesha waxaa lagu soo qorayaa jacayl ma jira, jirkaa isku baahan ba lagu soo.
Ay isug, aniga qoraal dhan ma akrinaya. Xataa markaan jacayl ka hadlay, waxaa u baahanay dareen inaan uga hadlo isla waqtiga xaadirkan inuu jacaylka joogo camal mudigalniyo. Aniga qof markaan jecla, waxaan jeclay inaan ag joogo, inaan mar waliba codkiisa aan maqlo. Waxaan jeclahay inaan mar waliba aan waco, aan u sheekeeyo, oo yacni sheekooyin maaha maala yacni inaan uga sheekeey mariyo, laakiin waxaan rabaa inaan sheekooyin, dhacdooyin, qisooyin jacayl, waxyaala maad aragtay qalbigeyga maad aragtay qoyn kara. Ubaxa maad aragtay markii la beeraayo, haddii aa waraabin weydo u qalalaya.
Qur-aanka dhegeysto qalbigaaga.